Maanta waxaynu dul istaagaynaa mowduuc dad badani laga yaabo inay isweydiiyaan oo ah farqiga u dhexeeya madaxtinimada iyo hogaamiyaha saxda ah. Dhammaanteen waynu naqaan qof xil haya, laakiin dhab ahaantii inuu yahay hogaamiye iyo qof xil ku magacaaban, farqiga u dhexeeya ayaan isla eegaynaa. Haddaan ku bilowno qofka madaxda ah ee kursiga ku fadhiya, madaxdu waa qof awoodda ku takrifala oo amar jujuuba bixiya oo rajaynaya in kooxdiisu ay si indhala'aan ah u raacaan. Madaxdu waxay u janjeeraan inay diiradda saaraan baahiyahooda iyo danahooda gaarka ah, waxayna inta badan adeegsadaan cabsigelin iyo xilalka xayuubin iyo xarig si ay danahooda u fushadaan. Haddii aad ku aragto inay madaxdaadu dabeecadahan leeyihiin, ha la shaqayn, waayo waxaan ognahay qofka amarka qaata ee shaqaalaha ah inuu yahay cidda shaqada sida dhabta ah u qabata, kagana saamayn badan kan wax amra. Marka haddii madaxdu kugu amrayso wax sharci darro ah oo aad fuliso, ogow dhibaatada ka dhalata ee dalkaaga iyo deegaankaaga saamaysa inaad tahay daalimka saxda ah ee dhibtaa geystay. Marka haddaad shaqaale tahay ee madaxda noocaas aad ka hoos shaqayso, waxaa kuu fiican inaad isaga tagto shaqada, haddaad ku dhiiran kartana aad dacweyso. Haddii aan ka hadalno hogaamiye ama hogaamiyaha saxda, waa darajo aan dhammaanteen ku hamin karno, iyada oo aan loo eegin jagada aan ka hayno dowlad, urur ama xitaa nolosheena gaarka ah ee qoyska. Ilaan qoysku hogaamiyuu leeyahay, naftaadu hogaamiyay leedahay oo adaa hogaamiye u ah, si khaasa naftaada adaa hogaamiye ugu ah. Marka hogaamiyuhu waa qof mas'uuliyadda qaata oo dadka kale ku dhiirigeliya inay karti buuxda u yeeshaan shaqada oo aan afduuban. Hogaamiyuhu waa shakhsi aragti dheer, dhiirigeliye ah, kooxdiisuna ay ku dayato, kaas oo mudnaanta siiya kobaca iyo guusha kooxdiisa iyo mas'uuliyadda saaran. Hoggaamintu maahan oo keliya in la bixiyo amar, waxay u baahan tahay dhisidda asaas adag oo ku dhisan iskaashi, is-aaminaad iyo ixtiraam labada dhinac ah, amar qaataha iyo amar bixiyaha. Hadda waxaan fahanay nuxurka hoggaaminta. Aan ka hadalno kala duwanaanshaha muhiimka ah ee u dhexeeya qofka madaxda ku magacaaban ee kursiga fadhiya ee bulshadu u aragto inuu madax u yahay iyo hogaamiyaha saxda ah. Madaxdu waxay diiradda saartaa kursigooda, halka hogaamiyuhu uu diiradda saaro saamaynta cidda la shaqaysa iyo ummadda kale siduu u kasban lahaa. Madaxdu waxay fishaa in loo hoggaansamo oo amarkiisa la qaato buu filanayaa, halka hogaamiyuhu uu ku dhiirigeliyo kooxdiisa ballanqaadyo. Madaxdu waa maamulo yar oo jago haysta oo kale, hamigiisu ma dhaafsiisna kursiga uu ku fadhiyo, laakiin hogaamiyuhu waa awoodsiiyaha dadka kale ee ay shaqadu kala dhaxayso iyo ummadda talada ay wadaagaan. Ma ahan hogaamiyuhu qof wax walba afduubanaya, hadday tala tahay, hadday mas'uuliyad tahay, hadday caqliyad kala tahay. Hogaamiyuhu waa qof furfuran. Madaxdu waa sida maamulo hotel, fikirkiisu wuxuu dalbanayaa ixtiraam inta badan. Maxaa leeyahay ixtiraami waayey? Soo anigu madaxdii meehi, ma iga dambaysaan? Ma waxaa dhici karta inuu mid xiran iyo mid xil ka xabiibiye uu ka wada dhiga kulligood.
Laakiin hogaamiyuhu wuxuu ku kasbaday ficilo dhab ah iyo daryeel dhab ah oo uu ku wanaajiyey kooxdiisa iyo ummadda kale. Hogaamiyuhu ismaba dhibaba, si fudud buu wax ku raadiyaa oo caqli ku dhisan oo dood ku dhisan. Okay, hoggaamintu maahan oo keliya in la fuliyo amar, waxay u baahan tahay kor u qaadidda kuwa kale iyo abuurista dhaqan shaqo oo togan. Waxaa la rabaa markaa hogaamiye tahay in albaabka aad ka soo geshid in cidda shaqadu ay kaala dhexayso kugu farxaan, marka aad safar ku jirtid ay ku tabayaan. Laakiin mar allaale marka aad soo geshid hadday kaa wada cararayaan, qof kursiga ku magacaaban baa tahay oo madax ku sheega, naf ma lihid. Hogaamiyuhu wuxuu dhisaa kalsooni, waxa uu kobciyaa isgaarsiin iyo doodo furan oo ummaddu ku wada hadasho oo ummadda uu wax u soo celiyaa. War aan wada hadalno, war aan wada shaqayno, war hal meel baynu wax u wada wadnaa buu intaa leeyahay. Asagii baaba ummadda ugu baaqaya in la wada hadlo. Waxaana uu si firfircoon uga raadsadaa talada xubnaha kooxda uu hogaamiyo oo cidda uu madaxda u yahay, yacni uma arka uu inay ka hooseeyaan yasitaan iyo si foolxun uma eego, laakiin wuxuu arkaa inay caqli hayaan oo wax ka faa'iidaya oo shaqada ay u fududaynayaan. Taladuu ku ceshaa marka. Ayaguna markaa waxay ku dhiirigeliyaan taladii uu weydiistay, ficiladooda iyo qadarintooda dhabta ah ee wax ku biirinta kooxda iyo mas'uuliyadda dhammaantood wada saaran. Waayo kooxda xitaa hogaamiyuhu wuxuu barayaa in isagu uu ka sarreeyo, laakiin mas'uuliyaddu ay ka wada dhaxayso dhammaantood. Oo tusaale ahaan laleeyahay wasaaradda waxbarashada oo kale wasiir hebel baa jooga, laakiin asagu uu aaminsan yahay hogaamiyuhu in wasaaradda asagu uu madax ka yahay, balse ummadda la shaqaysa oo dhanna ay madax ka tahay oo shaqadan ay wax ku leedahay. Marka marnaba qofka hogaamiyaha talada ma afduubto. Hogaamiyuhu wuxuu horseedaa guusha, halka madaxdu ay horseedo kursi jacayl iyo mu'aamarado qoorta ummadda la isugu gelinayo. Oo qofka madaxda ee kursiga ku magacaaban waa shiddo miiran. Inta badan wuxuu ka shaqaynayaa dantiisa gaarka ah, wax kale kama shaqeeyo. Waxa uu raadinayaa intaa wax asaga anfacaya. Cidda aan dantiisa ka shaqaynahayna saaxiib lama aha. Kaas waa qofka madax ku sheegga ah. Hogaamiyuhuna waa kaa idiin sheegay. Marka waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso sida aad u kobcin karto xirfadahaaga hoggaaminta. Hagaag. Hoggaamintu waxay ku bilaabataa iswacyigelin iyo rabitaan ah inaad la rabto dadka kale ee aad shaqo wadaagta tihiin ee kooxdaada ku jira inay koraan oo wax noqdaan ayaguna. Haddii aad keligaa rabtid inaad kortid, ayadana hogaamiye ma tihid. Hogaamiyuhu waxaa la rabaa inuu ummadda kale ee la shaqaysa uu wax u ogol yahay oo ay la koraan. Hogaamiye, waxaan ku leeyahay ku dadaal inaad horumariso naftaada iyo kooxdaada. Xusuusnow, hoggaanku waa socdaal waxbarasho iyo horumar joogto ah.